Maasha Allah, maasha Allah, asxaabay, shalay iyo maantaba cabitaanka idinma duubin. Maasha Allah, cabitaan oo shalayna aan sameysana, maantana aan sameysana jiro oo laga helo guriga la yiri hana lagu wado. Beri aa idiin soo duuba hadduu Ilaahay waqtiga ii saamaxo. Waxaa laga hagaajiyey, waxaan ku dhaha, wax yar yar oo fudfudud ayaa laga hagaajiyey. Maasha Allah, aad iyo aad uga heli doontaan cabitaankaas insha Allah. Tastigiisii dhanagiisaan ku dhahay wax lagama qaban karo, aad iyo aad u macaan badnaa. Shalay iyo maantaba waa loo ribiiday. Haddiiusan macaan lahayn shalay iyo maanta hala sameeyo lama dhihi lahayn. Maasha Allah, ininkana waa ka heli doontiin, asxaabta qaaliga. Maantana waa ujeediin afurkaas quruxda badan leh oo maasha Allah, oo waxaan ku dhaha musqusha xataa aad toos u gelaysid oo laasatiibe eh. Maasha Allah, kastarka markaa ku afbilaabato waa laasatiibo, cagaarka waa laasatiibo. Maalin walba lama cuni karo sambuusi afaaramaho. Marka ila daawada insha Allah, ininkoo aad u mahadsan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, hilibkan oo aad iyo aad loo dubay, maasha Allah, iyo bariiskan inaba caadi ahayn oo lagu faryareysta ayaa maanta noo wada. Cagaar kalilaab waa soomanaa, musqulna ma gelayo, ma layska yeelayo. Soo qudaarta lagu cuni lahaa, basbaaskii, kastarkii oo mishaari camal loo kariyey, maasha Allah, kalilaab, timirtii iyo cabitaankii, qaxwadiina waa kaasa. Maasha Allah, wax lagama qaban karo. Soo dhawaada, daawasho wacan. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta dhammaantiina meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso Rabadaan mubaarak, Rabadaan kariim. Si walba aad meel walba iiga daawanaysaan, waxaan idin leeyahay Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak. Aad baa idin salaamaya. Channelka aad naga daawanaysaan waa Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Videoga maanta aa idin duubayo nagu qaato, waa koronto la-aan. Iftiinka irida kasoo galayo unbaan isticmaalayaa. Haddii qoraxda iyo waqtiga sii daciifo, mugdiga waa sii badanaa. Sababtay tahay koronto la-aan ayaan wax duubaya insha Allah. Meeshaan waxaa ku sameynaya hilibkaanaan saaraya oo hadhowna aan rabno maraqiisa inaan bariiska ku karsano, sababtay taa maalin Ilaahay soo geliyo lama cuni karo sambuuska, waa gaas, waxaa waaye caafimaadkaaga uma fiicno. Marka marmaraa la dhexgelinayaa. Soo marka hadda waa saaraa dabka hilibka, ila socdo asxaabi. Waxaa kusoo darayaa cusbo sida maraqa uu maraq dhadhan lagu noqdo, hilibkana oo dhexda uga galo oo u noqdo dhadhan wax leh. Waxaa kusoo darayaa bay leaf, caleentaas. Waxaa kusoo dara nacnac. Waxaa kusoo darayaa basal. Marka wuu isku carfaa asxaabi, ma fahamtiin? Waa hee isku carfaa. Maasha Allah, hanoo karkaro hilibkeena, hanoo karkaro, hanoo bislaado. Kadib hadhow waxaa isku soo noqon doonaa markii uu noo diyaar noo noqdo. Saas ila socda. Okay asxaabi, waa soo laabanay. Hilibkiisa uu karkaraayay saas uu bislaaday, maasha Allah. Biyihii hore wuu gursaday, biyo cusub oo bariiska ah ku biyey haddana kusoo shubo oo ku bislaaday. Maraqi waayo bariiska lagu biyey lahaa. Marka ila socdo. Maasha Allah, waa imaada korontadii. Wow, haddaa kala kicinaan ku dhaha afurka niida iga jabsaneed asxaabe. Mugdi maxaa sameysaa asxaabe? Waxaa soo qaatay saliidaa kusoo shubay basal. Okay asxaabe, basashiyaa kusoo shubay, yaanyadii kusoo shubayaa. Waxaan rabaa inaan idiin kala kiciyo asxaabe. Soon waaye iyo musqusha magalooye iyo ya waxaas dhan aan kasoo horjeedaa. Kabsar caleen iyo toon aan kusoo shubay. Waa kabsar caleen iyo toon, waxaas dhan aaba diidanahabo. Marka damaanta dhan sambuus qalalan isku wadid ya musqul maba galaysid bamaho qiiq waaye. Asxaabi, waxaan soo qaadanaynaa cusbo yar.
Kadib waxaan soo qaadanaynaa, meeshan ku haysanaa waa spinach iyo sakuumo, koosto iyo sakuumo. Waxaan ku dhahay sida loogu buuxinaa mujeeda dugsiga xataa warba adi maahaayo. Waxaana waa diisaha ku dhah, wuu badan yahay, cagaar badanaa karinaya, sababta tahay waa lagu afur rabaa maaho. Asxaabay, sambuus kaliya le intaad horta sambuus ma la dhaafaayo, gaas iskugu ridi laheedeen. Waxa aad wax ka faa'iideyso ku afur, musqusha aad ku galayso ku afur. Dad waxaa arka, wallaahi oo bilaahi waa dhaarana oo soomanahay dhahaayo, musqulba ma gelin intaasoo bilood dhahaayo. Macquul miya? Laakiin qofka hadduu cuno cuntooyinka oo musqusha uu ku geli karo iyo waxyaabaha musqusha lagu geli karo, weliba bisha Ramadaan waa bisha ugu daran. Haddaa musqul geli weyso ood maanta dhanna sooman tahay, waxaa waaye cunto makaa degayso, cunto ma cuni kartid, waa dhibaato. Soo marka waa dabooleynaa, waa isku soo noqonaynaa, iyadaa diisaysay. Hay asxaabay, cagaarka dhinaca kale u bedelay. Waxaa soo qaatay saliid, hanoo kululaato. Asxaabay, saliidda aada uma kululaanin, laakiin basalaa soo qaatay oo badan. Waa xir basashaa shiileynaa. Asxaabi, waa kusoo laabtay. Waxaa kusoo shubay digir aan barafka kasoo bixiye oo soo raacsiiye. Waxaa kaloo kusoo daraa kabsar caleen iyo toon oo hadaaya aan intaa isku soo tumo qayb ka reebte. Kabsar caleen iyo toon laysku tumay waaye, asxaabe. Digirta ah waxay tahay qaboow oo firiijka kasoo bixiyey oo xoogaa qaboojinayso. Asxaabe, neerfaan marownaa, korontada baxda haddana waa ujeediin, mugdigiyaa bilowday, timekii waa dhammaaday. Maxaan sameynaa yaa qooy? Asxaabe, mugdiyaa bilowda, nagu qaata. Waxaa kusoo darayaa garam masala. Waxaa kusoo darayaa sub masala haddana. Kaasna waa bilow masala. Maxaa isdhaha bariis kala kacsan yaa u kala kici. Neerfa iga dhigta korontada maanta, neerfo. Waxaa kusoo daraa maraq digaag. Mid kalaa ku daraa, laba xabo waa maraq digaaga, sababta taa bariis badanaa karinayo. Digsiga weyninkiisa mujeediin miya? Yaa waxaa kusoo daraa heel shiidan oo diyaar ah. Carafta carafteeda meesha kasoo baxaysaa ku dhex carafta carafteeda. Bariiska kusoo shubaa, bariiska kusoo shuba asxaabi. Waa shiiloya, raali ahaada, kaamirada igama furneen, mugdigaana stress geliye. Ya waqtigiina wuu dhammaaday, saa korontada la u raajicinaayay.
Haddana kana mugdigile ku duuboonaa le, taleefonka iftiinkiisa la i caawinooyaa ku dhaha. Muhiimadda waxaa waa inaa wixii fahmaysaan ama aa ujeedaan, soo ma? Yes, okay. Bariiska saasa usoo shiila, videogana yuu nagu dheeraan, waxyaabo kalaa noo dhiman. Asxaabe, waa soo biyeyna, maraqiya kusoo biyeyna, ila socdo. Kana ku miira asxaabe, waxaa rabaa inaa ila socotiin qaabka maraqa ugu soo shubaayo. Saasa ugu soo shubaa, videoga yuu nagu dheeraanin, ila socdo. Waa kusoo shuba asxaabe. Markaa bariiska saan u biyeysa asxaaba, iska dhadhami dhanagiisa ama maraqiisa. Asxaabe, waa kaas diyaar, waa dhadhamiyey. Dhadhamis waxaan ka wadaa macnaha ma cuneynin ee carabka saara cusbadaa dhadhamina, waana ka luqluqanaysaa. Waa fahanteena umaleyna, sababtee taa dad badan baa cunto kaa sugaayo. Waa inaad carabka saartaa kana luqluqataa. Haddii markaas qof oo soomaneyn uu joogin oo markaas oo kuu dhadhaminayo hadduusan jirin, markaas waa dhadhansan kartaa waxaaga. Marka ha noo gursado, wax loo celinayo iyo cusbo iyo toona ma jirto. Maraq digaagii waxaan ku dara laba xabo, hilibkana maraqiisa cusbo fiican marka hore kusoo kariyey. Kal ilaab waay asxaabay, maraqa bariiska aad buu u maceeya, ila socdo asxaabe. Bariiska saas u badbadaa, waa ujeediin, korontadii way soo noqotay maanta. Waa ila yaabantiin, waana ila yaabi doontiin, wallaahi bilaa neerfa iga dhigtaa ku dhaa, andhan waan ku xanaaqay. Okay, marka hal mara gacanta marinayay ini kale saa ila socotaan asxaaba. Bariiska dhinacaas kale u bedela, waa diyaar. Buuris iyo wixii aan ku daraya unbaa u dhiman, ila socdo asxaabay. Baradhaa kusoo ridaya meeshaan, shacfaraan oo meel dheerna waa soo mariyey. Asxaaba, waa ka bixinayaa. Qaybta kalea kusoo riday, qaybta kalea ka bixinaya asxaabay. Waxaan kusoo daray basashii oo kala soo mariyey iyo cusbo. Asxaabi, waa ka bixinaa. Markay saan noqoto, shabaqaana ku shubaa saliidisa uga sii. Maasha Allah, kastarkii ee maxaa lahaa, koostadii meesha ku dambeysay iyo sukuumadii isbinaajki, bal aan isla aragna asxaabay. Maasha Allah, soo u bislaato oo soo jijibiyey, waa ujeediin. Kal iyo laab. Waxaan ku dhaha bariiskaaga ku cunaysaa, soortaada ku cunay haddaa rabtid. Waxaa waaye waxaa rabtidaa ku cunaysaa. Saas u qalalay, qoyaan male, ujeediin, waxba qoyaana malaha. Maasha Allah, kal iyo laab saas lay dhahay, ma fahanteen? Waa ku bisleele, biyihii uu dhala dhan way gursatay, ma fahanteen? Marka insha Allah koostadii meeshay ku dambeysana ogaatiin, soo maaha? Saana u dambeysay koostadii, kal iyo laab. Asxaabi, meeshaan waxaan soo saaray caano, waa u daba marinaya, ma fahanteen? Waxaa la rabaa soo kulul yaa in lagu afuro. Asxaabi, kastarka shalay waxaa idiin kariyey, maxaa la dhahaa, isagoo lagu qabowsanayo. Maanta waxaa waa afbilowga dhan. Annaga bariisaa qabnaa, saa ogtihiin aan videoga hore ku daawateen. Marka kii la cabaay waayo, sida uji camal uu noqonaya. Waa kaasaa kastarka, saas uu egyahay. Marka ila socda insha Allah.
Caanaha soo saara, waa kusoo shubay. Sokoraa hadda kusoo daraya. Waxaa kusoo daraa custardka galaaska oo canjeerada iyo wax yar. Sokortee ku labeynaa. Waxaa kusoo daraa cusbo. Cusbada muhiim waaye. Inaa ka badisana muhiim ma aha. Waxaa ku daray wax ku filan. Uujigan oo custardka laga sameynayo waa soo geliyey dhowr 2 bil camal miya, markuu Ramadaanka ka dhinaa mise 3 bil aan soo geliyey. Marka saas waaye. Maantana waa kana, waa idiin wadaa. Soo waxaa kusoo daraa mix fruit, wax aada u yar, carafnay ka rabnaa. Waa labeynaa. Soo marka intuu kasoo kululaanayo uu kasoo adkaanayo waa labay, ha ka tegin asagoon soo adkaanin, haddii kale hoosuu ku dhagayaa. Asxaabi, wuu noo soo kululaanaya. Wax aada u yar oo waxaa ku darayaa oo heel ah, siduu caraf fiican u sameeyo. Heelka markaa ku darto gudahana wuu ka muuqmuuqanaya. Waxaa ujeedin si usoo adkaanayo, laakiin weli ma karkarin. Maasha Allah, saasaa la rabaa inuu uuji camal u noqdo. Diyaar waaye. Waxaa sugaynaa keliya inuu noo soo karkaro. Soo asxaabi, waa ujeedin, maasha Allah, wuu soo karkaray. Anaa dabka ka gaabiyey, haddaan ka gaabinina wuu buri lahaa. Maasha Allah, sokortiisa, caanihiisa, caraftiisa, cusbadiisa, wixiisa dhan waa isku jin. Marka tarmuuskaa ku shubaya, ila socda insha Allah. Waa kaas, garaafada kusoo shub asxaabe. Markaas kadib aad tarmuuska ku shuba, haddii kale wuu daadaadanaya. Maasha Allah. Asxaabay, digsigan waxaan saas ugu shiilay hilibkii. Waa ka xumahay, koronto ma joogin haddaay markaa shiilaaye, ka raali noqda. Asxaabay, already waa la adaa, ma fahamtiin? Marka waxaa lagu bilaabanaya inaa ila aragtiina rabnaa. Alaabtaana lagu afbilaabanaya iyo timirta. Haddaa baratiinaa ku dhahay, inaba caadi maa, ka faa'iideysta. Maalin kasta qashin ma la cuni karo, mugtii sambuus, balaayo, gaas, bajiye, bulo, naftaa kaa dhaceysa walaa. Asxaabi, waa kaasaa custardkii, baradhadii iyo jibsigii, cagaarkii oo kalii laabo la ku dhahay la ballansaday. Maasha Allah, waa kaasaa bariiskii isagana hee kalii laab eh. Maasha Allah, maasha Allah, waxba lagama qaban karo oo lagu farayareystay. Saddex coloraa ku daray, food color ah. Hilibkii asnahee korontadaa maqneeday saa u guduudiyey. Markaa maraqa ka miira, waa ujeedin maha, u shiilay kal iyo laab, kal iyo laab, kal iyo laab asagane. Maasha Allah, afur dhammaystiran waayo, caafimaad leh. Xag waxaa ku haysanaa timirtii oo saliid macsaro lagu soo daray. Maasha Allah asxaabay, marka waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Basbaaska waa kaasaa, waa lasoo bugdhabay asagane. Maasha Allah, basbaas shidniyaa rabi inaan kariyo, waqtiga igu dhacay. Waa kaasaa wax adduunkii iyo afaarihii oo dhan. Maasha Allah, timirtii, cabitaankii, qaxwihii, tarmuuskii qaxwaha waaye waxaas. Maasha Allah, hilibkii, saxmankii lagu gurguran lahaa. Afaaro afaaro waa kaasaa. Anaga waxa waa family yar oo iska kooban aan nahnay. Annaga dhanba haddii laysku daro sideed ruux baan nahnay. Yaa kulli saqiir iyo kabiir isku dar, ma fahanteen? Marka waa kaasa asxaabteena qaaliga, meeshaanan Ka qaraabaneynaa waxaa lagu afuraya timirta, lagu afbilaabanaya qaxwaha iyo wejigaas. Marka maasha Allah, oo custardkaa ka sameeyey, tarmuusku weli kusii jiraa, waa lasii shushubanaya, bakeeriyaashaasaa badan. Soo marka asxaabta qaaliga, kheyr iyo nabad, waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdaws. Haddii aa ka heshay videogan, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan insha Allah. Aad iyo aad baa idin salaamaya, ka faa'iidaysi waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum